Warbaahinta.
Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ka daafuray magaalada Muqdisho.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo shacabka degmada Moqokori kala hadlay laba arrin oo muhiim u ah nabadda deegaanka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo Beledweyne ka daafuray imtixaanka fasalka 12aad.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka daafuray imtixaanka ardayda shahaadiga ee deegaanada maamulkaasi.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ballanqaad u sameeyay ardaygii kaalmaha hore kasoo gala imtixaanka dowladda.
Ciidamada Israa'iil oo lagu eedeeyey in ay dileen arday iyo sidoo kale macallimiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bariire Maxamuud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynaya. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale oo dhammaystiran.
Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkan 2023-2024 oo sanadkan ay ka qaybgalayaan in ka badan 37,000 oo arday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare sidii ay u horumarisay habka loo qaadayo imtixaanka oo laga dhisayo mid casri ah, isagoona xusay in waxbarashadu ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi ku daray in sanadkan lagu qaadayo imtixaanka magaalooyin kala duwan oo aysan horey ugu dhici jirin, taasoo xaqiijinaysa guulaha laga gaaray iyo fursadaha uu ardaydu, wuxuuna kula dardaarmay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in gacan lagu siiyo wasaaradda waxbarashada iyo ciidanka ammaanka sidii imtixaankaas usoo dhammaan lahaa si guul ah.
Tirada ardaydan laydin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay. Waanu mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin aadna uga shaqeeya, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah ku soo qabsoontay, oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah.
Horumar ayaa la gaaray, meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyno ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana isna madasha ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey in sanadkan ardaydu u fariisanaysa ay yihiin kuwii inta badan ka qaybgalayay imtixaanka, waxa uuna hambalyo u diray dhammaan ardayda maanta u fariisanaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo la soo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Beledweyne haddii aynu dib ugu soo laabanno, ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta waxay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga, waxaana gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne ka daafuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Dhaqane Khaliif.
1837 arday ayaa maanta imtixaan ku fadhiistay guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, Guddoonka Waxbarashada Gobolka Hiiraan, Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan qaadayso ardayda Soomaaliyeed. Halkan oo ah iskuul Xalane ayay ka daahfureen mas'uuliyiintan imtixaanka. Guddoonka Waxbarashada Gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda imtixaanka daahfurka kadib.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale maanta noo suurageliyey inaan qaadno imtixaankii galaaska 12aad kana daafurno magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta dugsiga Mujamac Diiba. Ardada imtixaanka ku galaysa magaalada Beledweyne waa 1391 arday. Beledweyne waa 1391 arday. Degmada Buluurte waa 246 arday. Degmada Jalalaqsi waa 91 arday. Maxaas iyo Moqokoriyo la isku daray waa 34 arday. Matabaan waa 75 arday. Tootalka guud ee tirada gobolka u gelaysa saakay galaaska 12aad u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga waa 1837 arday. Waxaan rajaynaynaa ardadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo guul iyo horumar iyo kuwii baasa ee barmoosa inuu Ilaahay ka dhigo, kuwii dadka iyo dalka iyo diintana anfaca ay noqdaan, soo waxbarta ama gobolka wax ku bartaan ama dibadda ama degmooyin kale ama caasimadda, laakiin kuwii Soomaali wax u tara, iyaguna wax istara, waalidkoodna wax tara inay noqdaan aan rajaynaynaa. Guulaan u rajaynaynaa, horumaraan u rajaynaynaa. Imtixaankii maanta waa noo furan yahay, soo sheegay baa guddoomiyaha gobolka oo garabkayga midig taagan. Dhammaan bahda saxaafadda, Bahda maamulka ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiye Muuse Salaad, gudoomiyaha degmada, bahda waxbarashada, bahda amniga, taliyaha amniga nagala joogo, dhammaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa ardayda ugu baaqay inay dadaal badan la yimaadaan, waxaana Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Runtii maantay gudoomiyaha degmada Beledweyne, maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo dhammaan, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee 2023 oo ku dhowaad 2000 oo arday ay u fariisanayaan gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo kaalin ka geysatay oo ay ugu horeeyaan waalidiintii, macallimiintii, maamulayaashii iyo wasaaradda waxbarashada labada heer dowladeed, heer federaal iyo heer state. Waxaan leenahay runtii waxbarashadu waa qaybta ugu muhiimsan ee dowladnimada ama dadnimada. Waxaan leeyahay maantay aniga ku hadlaa afka maamulka gobolka Hiiraan, aan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno furitaanka imtixaanka ardadii wakhtiga dheer ee 12-ka sano soo halgamaysay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u diyaar garoobaan halgan labaad oo insha Allahu tacaala ay ku xaqiijin doonaan noloshooda, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa shacabka degmada Moqokori kala hadlay laba arrin oo muhiim u ah nabadda deegaanada Moqokori iyo kuwa hoos yimaada. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble safarkiisii nabadeynta oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kula hadlay dadweynaha. Ugaaska ayaa waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda, in ay ilaaliyaan ka shaqaynta nabadda. Waxauu sidoo kale uu ugu baaqay in ay nabadgeliyaan dadka deriska la ah. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay islamarkaana bulshada ugu baaqay midda keliya ee deriska lagu sii ahaan kara inay tahay ilaalinta nabadda iyo ka shaqaynta danaha.
Bacdisalaan, waa ku mahadsantihiin reer Moqokori soo dhoweyntan qiimaha badan iyo muxabadan, idinkana khayr Allah naga siiyo. Marka labaad, reer Moqokori, maanta keliya waxaa maqlaa laba arrin in laga dhawaajiyo. Labadana waxaa waa masaafurka dhulka maraa, dadka dhex maraa iyo dadka deriska ah. Reer Moqokoriyow, masaafurka iyo deriska ma iskaga ducaynaa, ma nabadgelinaysiin si ixtiraam leh oo mas-uuliyad ku qaadan tahay oo mas-uuliyaddu ku saaran tahay, ma kula macaamilaysiin? Reer Moqokori diyaar ma u tihiin? Reer Moqokori, waxaan meeshaan u imaaday, safarkayga u soo baxay oo coomaad aan ku soo bilaabay midnimo iyo nabad inaan meel kasta ku maro, dadka deriska kula dhaqanno, musaafirka kula dhaqanno, dadka nabad ayna nagu dhex maraan. Ma ballan qaadeen? Diyaar ma u naanay? Maanta Ilaahay anigoo musaafurka iyo deriska aan nabadgelino, dadkan nabad aan ku baaqna hadduu Ilaah yidhaah. Midda labaad, meeshaan magaalada isbitaala laga dhisaa, dadaa isxilqaamay. Reer Moqokoriyow, isbitaalkaas wuxuu dan u yahay dadka reer Moqokori. Qofkii cawada dhaawacmo, qofkii xanuunsada, islaanta umulayso ay dan u yahay. Reer Moqokori, nin walba jeebkiisa ha furo, xoolihiisa iyo ridiisa iyo geeliisa isbitaalkaasa lagu bixiyo. Ma ballan qaadeeno? Diyaar muutiin? Kaalinta reer Moqokori aan ka soo maqlo, xoolihii iyo deeqii Moqokori isbitaalkii waa soo dhammaaday. Safarka dambe oo soo noqonaya isbitaalkaasoo shaqayna aan ugu maado.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Dhinaca kalena degmada Jalalaqsi haddii aynu eegno, ardayda fasalka 12aad ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ee degmadaasi u fariisatay, waxaana maanta daafuray guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuurdheere. Nuurdheere oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey ardayda kaalmaha hore ka gala fasalka 12aad imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa la rabaa inaad mar labaad haddana guulaysataan, mar labaad inaad guulaysataan oo isku daydaan, macnaha ii sheegeen guul aad soo hoysaan, waayo degmadan guulo badan ay leedahay oo haddii jaamiciyiin badan ay ka soo baxeen iyo takhaatiir badan iyo madaxweyneyaalba iyo intaba waa dhashaa.
Marka waxaa laga rabaa arday saas ahoo mustaqbalka beddesho, Xasan Sheekh Maxamuud beddesho, aniga i beddesho, xarunta madaxweynayaashaan taaganna. Laakiin haddaad TikTok barataan, laakiin haddaad TikTok barataan oo iyo niike iyo fasahaad haddaad barataan, adinkuna naftiina waa gabaysaan, dadkii oo idinku tiri tacbeelna naftooda waa gebiseen. Saa hooyo shaax karinaysa ama beer soo fasha, meeshaan dhulka waa dhul beeraley, ma ganacsiyaa qabtaan? Ya beeraad soo fasheen ama shaaxaa kariseen ama maqaayadaa lagu koriyey, saasaa wax ku barateen. Adduunyadana ceeb waaye, aakhirana cadaab waaye. Ya wiilka kula dhasha sharaf la'aan u noqona. Wiilashiina adinkuna gabdhiha walaalihiina adinkuna haddaad TikTok u bilaabataan oo iska qalluuciso xagga socod soo geli tiraahdo sida askuristu u socoto, ya waxaa waaye ayadana waa foolxumo kale wa. Ya adinkaa la rabaa inaad gabdhaha hagtaan oo ku hagtaan jidka wanaagsan. Adinkaa la rabaa naftiina inaad is hagtaan oo isku hagtaan jidka wanaagsan. Waxbarta waa la tegay, waa la tegay moogta, waa la kala tegay, orod maa. Ya qof walba macnaha waxaa waaye say u dadaasho waa guulaan laga rajayna. Imtixaankana waa noo furan yahay. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaa iskoolka ku barta waa kanaa. Soomaaliya waxqabad looga rabaa, koo kuwa bartaa wax ka aasaan u yaal. Wax kale haddaa noo qaban weyse kan le noo dhis, wax kale kaama rabne.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa Hargeysa ka daahfuray imtixaanka ardayda shahaadiga ah ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo oo 15 sano kadib aan imtixaanka Somaliland la gaarsiinin magaalada Laascaanood, taas beddelkeedana magaaladaasi laga daahfuray imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalka. Sahre Gabre ayaa soo koobaysa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saakay daafuray imtixaan sanadeedka dugsiyada dhexe iyo kan sare ee mar qura la wada qaadayo, waxaana sanadkani u fariisatay arday gaaraysa 38,489 guud ahaan labada fasal. Dugsiga sare waxaa imtixaanka shahaadiga ka gashay arday dhan 15,542 arday, halka dugsiga dhexe ardaydiisu ay gaaraysa 22,947 arday, sida lagu sheegay war ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka Somaliland.
Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxay. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaan waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilaahamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaas la kulantay. Britana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagay. 68kii baan ma leedahay iyo 67kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritunba halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahde inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa maxaa gaadha ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku dhigay kabinetka wasiirada.
Dhanka kaleeta, ardayda Laascaanood oo 15 sano kadib aan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa haatan waxa ay ka qaybgalayaan imtixaanka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jamad Dalmar, ayaa ka warbixiyay imtixaanka shahaadiga ee laga galaya deegaanada SSC Khaatumo.
Maanta taariikhdu tahay 22-ka Juun, maalinimo Sabtiya, 2024-kii, waxaan joognaa iskuulka Muuse Yuusuf Secondary School oo aan ku daahfurnay imtixaankii shahaadiga ahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sanadkan runtii waa sanad taariikhi iyo maalmo taariikhi weeye. Dadka reer halgan dheer bay soo galeen, halgankii midhihiisii bay maalayaan oo maanta guranayaan. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Intaa kadib waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Intaa kadib mahadnaq haddaan ka tago, ardaydu sanadkan laba goobood ama laba magaalo ama laba caasimadood bay ku geli doonaan imtixaanka. Meel waa magaalada caasimadda Laascaanood maanta aan joogno, saddex xarumood bay ku geli doonaan. Iskuulkan maanta aan dhex taagannahay aan ku dahfurnay manhajka, aan ku dahfurnay imtixaanka, Muuse Secondary School, jaamacadda Nugaal University oo jaamacadda public ah iyo Sool Universityna jaamacadda public. Saddexdaa goobood ayaa gobolkan Sool imtixaanka lagu gelayaa uu maanta ka furmay laguna galay, haddana la fadhiyaa. Goobnaha gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle ayaa lagu geli doonaa Jaamacadda Bariga Afrika. Runtii imtixaanaadkii saakay furmeen si habsami leh u socdaan, Ilaahay subxana watacaala nagu guuleey. Waxaan rabnaa ardayda gelaysa tiradoodu waa 1254 arday baa imtixaanka u fadhiisanaya. 1154 arday ayaa u fadhiisanaya sanadka imtixaanka shahaadiga. 920 arday waxay ku geli doonaan degmada Laascaanood, 234 ardayna waxay ku geli doonaan degmada Buuhoodle. Runtii dee waa la ogaa meelaha waxbarashada soo martay, manhajkii baan keennay, MSK baan keennay, wasaaraddii baan dhisnay, waxaa la yidhaha kormeerayaasha imtixaankaa yimi, imtixaanadii baanu la diyaarinay, la hagaajinay goobihii. Runtii shaqo mug iyo miisaan leh oo muddo soo socotay. Waxaa maamulka xorta ahaa ee sharafkiisa iyo karaamadiisa soo ceshtayna muddo 7 bilood, 8 bilood ah. 8-daa bilood, 7-daa bilood aan jirnaa, waxaan dadkii ku khasabnay in waxaa la yidhahdaa ay isku tashadaan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaraa Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eega, saaxiibayaal, Faransa xalay waxa uu galay barbaro kulan xiiso badan oo la ciyaaray Netherland. Faransa oo Mbappe la-aantiis barbaro ayaa ku bilaabatay kulankan, taaka ayaa loo dhigay. Netherland ayaa si celisay. Kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Slovakia iyo sidoo kale Ukraine. Ukraine 2 gool iyo gool ay ku dhaaftay xulka Slovakia. Poland waa laga reebay tartanka, Austria ayaa garaacday, waase wadankii ugu horreeyay guud ahaan tartanka Yurowga laga cirib tiro. Waxaana dabcan ay noqonaysaa tani in wadankan uu dabcan tartanka isaga hara Poland iyo sidoo kaleba xidiga Robert Lewandowski ee Barcelona u ciyaara. Caawa kulmaa jiri doono, Georgia iyo Czech Republic ayaa ciyaari doona galabta 10 saac, Group F kulan ka tirsan weeyaan. Turkiga caawa ayuu ciyaari doonaa, waxa uu 1 saac habeenimo la ciyaari doonaa Portugal. Arda Güler iyo Cristiano Ronaldo ayaa iska hor imaan doona kulan xiiso badan caawa 1 saac habeenimo ayaa indhaha lagu hayaa. Portugal kulankii ugu dambeeyey guul weyn ayay gaareen, halka sidoo kale xulka Turkiga iyagana guulkii ugu dambeeyey guul weyn ay gaareen. Arda Güler ayaa isna bandhig wanaagsan sameeyey. Belgium oo iyagana bandhig wanaagsan aan ku jirin labadii kulan ee ugu dambeysayna guuldaro, kulankii ugu dambeeyayna guuldaro xanuun badan dabcan la soo kulmay ayaa caawa 4 saac Romania la ciyaari doona. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Copa America waa uu furmay, Argentina ayaa badisay 2 gool iyo sidoo kale gool ayay ku dhaafeen wadanka Canada. Argentina 2 gool iyo eber aan yiraahday. Lionel Messi waxa uu khasaariyey fursad dahabi ah, taasi oo maanta hadalhayn ka dhalatay dunida baraha bulshada aad loo hadalaya goolka Leo Messi. Caawa Copa ayaa kulan ayaa laga ciyaari doonaa Copa America, waxaa ciyaari doonaa Peru iyo Chile. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Dib aad ku celiya stuudiyaha.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Falastiin ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay ardayda iyo macalimiinta ku baxday gacanta ciidanka Yuhuudda tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023, kuwaas oo intooda badan ku naf waayey duqeyn arxan darro ah oo ka dhacday Gaza iyo sidoo kale toogasho. Warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Falastiin ayaa lagu sheegay in muddadaasi colaadu taagan tahay in gacanta ciidanka Yuhuudda ay ku baxeen 350 macalin oo waxbarashada heerkeeda kala duwan ah, ardaydana waxay gaarayaan 430 oo markaasi dhiganaysay dugsiyada sare ayaa ku geeriyootay weerarada Yuhuudda Israel, waxaana dhaawaca uu soo gaaray 1200, waa 12,500 oo kale, halka ay markaasi burburiyeen ciidamada Yuhuudda goobo waxbarasho oo gaaraya 286.
Waa 286 dugsi. Wasaaradda Waxbarashada Falastiin ayaa intaas ku dartay in kumanaan arday ay waxbarashada ku waayeen dagaalada iyo duqeymaha ka fog bini'aadamnimada ee sida aan kala sooca lahayn ciidamada Yuhuudda ay ugu beegsanayaan Gaza.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka doornimo ee Hiiraan Weyn Wadajir. Doornimadan waxaa idinkugu warramayay Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayey. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.